Baabaaday sidii dib loogu yagleeli lahaa qaran xora oo qolqolkiisa laga qodax tiray dulmi, digtaytarnimo iyo awood dowladnimo oo loo isugu adeegsaday. Waxaan Ilaahay weyn uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan dadkii ku geeriyooday halgankii dib dalka dib loogu xoreeyey, intii ku dhaawacantay iyo agoomina waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo nolol wacan. Haddii ay dadka qaar caad iyo ciira ka saareen tahay, waxaan u caddaynayaa in gooni isutaagga Somaliland ee maanta baarka ka jaray 23,000 oo gow ah aanu ahayn wax salka ku haya calayo caadifad. Hase ahaatee.
Xaajow.